Maleeshiyaadka kooxda Daacish ayaa bilaabay inay dhexdooda is ugaarsadaan kadib markii uu xoogeystay cadaadiska uga imaanaya dhinaca ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo duulaan xoogan ku haya dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Qaar ka mid ah xubnaha Soomaalida ee kooxdan ka tirsan ayaa la bilaabay in la toogto kadib markii lagu eedeeyay inay baxsad yihiin. Arrintaas oo timid shakhsiyaad badan oo Soomaali ah oo isaga baxsaday kooxda Daacish, kuwaas oo ka gudbay halka lagu magacaabo Tasya. Sidoo kaleeto tooga Dandamaale iyo sidoo kaleeto dooramada oo gacanta ay ku hayaan kooxda Daacish ayaa lasoo wariyey inay ku dileen xubno Soomaali ah, taasi oo kala shaki ku dhex abuurtay kooxda Daacish, islamarkaana wiiqday awoodda ay isaga difaaci lahayn ciidamada xooggan ee ku wajahan, kuwaas oo maamulka Puntland ay si wacan isugu dabrideen. Xogtan waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira kala qaybsanaanta markan ay ku timid kooxda Daacish, xubnaha ajaanibta iyo Soomaalida oo kala shakisan, iyo ciidamada dowlad goboleedka Puntland oo furimo horle kusii siqaya saacadba saacadda ka dambeysa. Intaana gudagelin faahfaahinta xogtan oo dhammaystiran, kusoo biir daawada boggeenan RN Somali TV, muuqaalka nashirgare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay wararka la heliyay waxay shaaca ka qaadayaan in maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah Daacish markan ay bilaabeen dhexdoodu inay is ugaarsadaan. Xubnaha ajaanibta ah ayaa bilaabay inay dilaan kuwa Soomaalida ah oo looga shakisan yahay inay baxsanayaan, waxaana arrintan ay timid markii lasoo wariyey xubno badan oo ka tirsanaa kooxdan oo Soomaali ah oo isaga baxsaday kana gudbay halka lagu magacaabo Taje. Sidoo kaleeto Dandamaale iyo Dooramadow ayaa lasoo wariyey inay ku dilaan shakhsiyaad Soomaali ah kooxda Daacish, kuwaas oo lagu eedeeyey inay kasoo baxeen furimaha dagaalka. Sidoo kaleeto cabsi xoogan ayaa soo wajahaysa kooxdan oo kala qaybsamay. Xubnaha ajaanibta qaarkood waxaa lasoo warinayaa inay isku hayaan sida isku difaaci lahaayeen, ama qaarkoodba ay soo jeedinayaan inay haatan baxsadaan, inkastoo ay ku adag tahay halka ay u baxsan lahaayeen si ka duwan xubnaha Soomaalida, maadaama oo dhinaca badda iyo bariga intaba duulaan xoogan looga soo qaaday. Waxaana intaasi u dheer duqeymaha ay la beegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taliska Maraykanka ee Africom. Sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey ciidamada maamulka Puntland ayaa halka lagu magacaabo Tog Jaceyl waxay kasoo heleen meedad tirabeel oo ajaaniba, kuwaas oo dagaaladii saacadihii lasoo dhaafay uga dhintay kooxda argagixisada ah ee Daacish. Ciidamadu waxay ku ruuqaansanayaan jiida iyo furimo hor leh, iyadoo la wajahayo toog iyo dhul difaaca ku habboon oo kooxda ay ku dhuumaaleysanayaan. Inkasta oo la rumaysan yahay in awoodda kooxda si weyn loo wiiqay ayna ku adkaan karto inay iska difaacda ciidamadani xooggan, haddana saraakiisha ayaa qaabeynaya howlgalka iyagoo ka digtoon dhagarta kooxda argagixisada ah oo haatan awoodooda ugu weyn ay tahay inay miinooyin aasaan, islamarkaana raacda reeb ay ku wajahaan ciidamada awoodda badan ee maamulka Puntland. Waxay ciidamadu taageero lixaad leh ka heliyaan shacabweynaha deegaanada, kuwaas oo u tabarucaya dhiigooda bixinaya, sidoo kale raashin, dawo iyo dhammaan waxa loo baahan yahay ku taageeraya ciidamada maamulka Puntland. Waxay leeyihiin qaybo gaar u qaabilsan gurmadka degdega, waxaana saraakiishu ay saaca sheegeen in haatan wajahayaan furimo hor leh oo la doonayo in duulaanka lagu sii xoojiyo si lagu sii socdo goobaha muhiimka. Kooxda argagixisada ah ee ISIS waa mid ka mid ah kooxaha argagixisada caalamiga uguna awooda badan guud ahaanba dunida, waxaana dhulkan ku sugan xubnaha ajaaniba. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysa maamulka Puntland, waxaa la helay ilaa iyo haatan in ka badan 90 xubnood oo ajaaniba meedadkooda, taas oo muujinaysa sida kooxdan ay yihiin kuwo u badan dool ajaanib kusoo duulay waddanka Soomaaliya, sharci darana kusoo galay, kuwa oo doonaya inay awood ku dhibaateeyaan shacabka reer Puntland. Waxaa ku yar xubnaha Soomaalida ah, waana tan keentay haatan kooxdu inay bilowdo ugaarsiga shakhsiyaadka Soomaalida ah iyaga ka tirsan oo ay ku eedeynayaan inay yihiin kuwa dagaalku uusan daacad ka ahayn.